Wal dhowley gordaanana dooma kasaana dhowley kasaanana.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, hal su'aal haddaan ku
Laakiin yedda lang ilama le kooka aadaas kubada ma koo reebo korta yedda, laakiin afka kun qofa koo reebe. Warna miyaw geeka wayla rooge eligii bara bulshada laka doodayay lamba haddii dagaal dhihi hataa dagaalka dhiya way ku horeeye, dagaal bara bulshada ku horeeye wal bara maxkamada adduunka way naqatay bara bulsha naqatay geeka lang alla lanki dacwadiis badana bara bulshada yaala baryay hoob meel fagaare liisaseeda kaaslay wal helo un dhow. Warna miya una oo nanoo gardornyi oo una nanoo gardornyi hatan una unugi anka aamusnaan badan waa unuuna nanoo qaldinyi waana booski lanki qaldanay roogi fadiya una roognan hooban dhoo laaska bihi una leishoodan hoob unan dhoos eedinan jidkale noo gode wal noo siibeley lambolago geeko dhirfo dhiikaaska ki sakeleylan dhaqame una ley jidkina ko nano gode.
Raalli noqo, su-aalaan ku weydiinayaa. Annagu waxaan ka mid nahay warbaahinteenna Digil aw Mirifle, dad muwaadiniin Soomaaliyeedna waan nahay, xaqa ayaan ka hadalnaa. Laakiin Digil iyo Mirifle Robow markii la afduubayay, intaan la afduubin ka hor, maalmo ka horaan aniga live ka sheegay muuqaal. Waxaan dhahay Robow 13-ka ilaa iyo 11-ka, 12-ka afduub, adiga 13-ka, 19-ka afduubaa jira, shirqoolaa jiraan dhahay. Waxay igu dhaheen Digil iyo Mirifle beenaa sheegaysaa, fidnoolaa tahay. Sidiiyaa dhacday, waa la afduubay. Waayahay, Digil iyo Mirifle hadda u dambeysay waxaan dhahay Xudur waa lala wareegi, Baydhabo waa lala wareegi, Afgooye, aagaan Baraawe ciidamaa lagu la geyn doonaa. Macnihii fudayday ka dhigteen. Hadda waa la qabsaday, hadda waa la haystaa. Runta markaa rabtid. Waayahay, Lafta Gareen markuu Xamar imaanayay, intuusan imaanaan dhahay wuu imaan doonaa. Markuu yimaadayna warbixin dadkaba aan sheegin aan sheegay, nimankan heshiisa lala galayaan dhahay, mana shir jaraa'idna ma qaban doono hadduu Baydhabo ku noqdo xataa hadda mar kale allaana gaarsiy, hadduu boodo waa wax kale. Markaasi dadaa waxay u dhaheen niyow adiga waa waalan tahay, ma arkaysa, macnihi been baa sheegaysaa. Marka Digil iyo Miriflaha haddii runta loo sheego, haddii aysan ogolayn oo annaga aan u sheegno, macnihi adigana aad leedahay waa dambaynaa kaca, see la isu waafajin karaa? Run maba rabaan be, ficil male weelayn.
Niyow maalimow waynii dhiyayhe horta jinne beesi Ilaahay nii riday. Ana waagii laahiraay Mukhtaar Robow laahiraay Beledweyne roogay, laakiin magaalooyinka markaasa ku subaa xilligaasa magaalaha galaay. Mukhtaar Robow markii lihiraay haddiiba dhiikar ma gabon male saana aaminsan geeka si dhatun saasaanis aaminsan low dhiikar laba lahay indhamada lahay.
Okay, adi Soomaaliya joogtay, ani laakiin anoo Yurub jooga ayaa waxaa la igu yidhi ninkan wuxuu taageerayaa argagixiso, leader two. Google-ka la galay, waxaa la yidhi Al-Shabaab leader two ayuu taageerayaa. Anna waa soo qaaday, markayse macnihii pamphlet ayaanba kusoo qoray. Pamphletkaasi computerkayga ku jiraa, ninkan inuu ma arkayse Shabaab hogaamiye ku-xigeenka ahaa, laakiin maantay dimuquraadiyad uu u taagan yahay, in adeerkayga uu yahay, ma arkayse macnihii laga gardaran yahay, afduub uu ku xiran yahay. Dhibaatadaasaan u marnay annagoo qurbaa joogna. Argixisada meeshaan waa laisku xiraa, waana laisku tarxiilaa. Ka waran?
Maalmow aan waagaas walaa ana Mukhtaar Robow usuuna ebedkay hormay aragna anin horma aragna magaashay Mukhtaar Robow kuley dheegi walaalan saas lanaqdaay may lehaytay Mukhtaar Robow nimada besele saas naqdaay yo o saasete un way Ilaahay nii dhikayhi jini bees Ilaahay nii diray lankan lanka in adeershay howsa difaca fadya laha gadada in adeershay hodhey hiligaad lakaba bursaa mase lika dila mase adow ad galantiis galaas banaanka kuweyaan lugtiisku banaanka adaley meelolkii burbursay may wahan sadiidi dub oo kale lay hadanan midoogan idaagan geenani aragayhan kan isku dilneenti oo kale lanka siyaasiga hoob habamba hang in adeertis dhinyaashay roogan lay leere war kan fadni hawada ha kastiin gaadaasan shabusku ku dhawnan tale ane Mukhtaar wala laakiin saasahay.
Waay, marka waxaad leedahay Digil iyo Mirifle macnihii beesay jecel yihiin, walaalkaagaa lagu soo adeegsan karaa, sida haddaba aan aragnay Yurub, macnihii Hawiye dowladda federaalka Mahad Salaad iyo dad Digil Mirifle lacag soo siiyeen si la ii dila aniga. Sidaas waa ka dhaba miya marka? Sidaas marka ummad ma lagu difaaci karaa?
Digil Imirifle walkala mee lankan oo langyo dhati oo haku bahay teegano warjay ad adoo banaanka roogo musaar madi daabla geliyo geed goyese lankan daaba an baahanya wala gooyi kor roobleer kiusan ka dhoo weliba kan ka dhowaayay hataa kan ka fognaha walmahasiyaw kar ada reerka kakiile jifida kakiile reer hoosa kiile beese lahasiya kaasa lahalaalushe madi anka faylata usilan faylankiya hoo usu boos iin hat beeso isa qaaday reed madi anka faylay isanlay ku edeega ana galantay.
Laakiin kuwa Hawiye Daarood garanay ani kuwaas aad aan u aqaanaa, laakiin kuweena Digil Miriflaha marka laguu soo diro lacag lasoo siiyo ama ay ku rabaan ama ay rabaan, maxay maskiin isaga dhigaan markay ku hadlayaan?
Way maskiin iska dhikaayaan shaydaan.
Waa arka aniga.
Shaydaan munaafiqu munaafiqna may waha munaafiq wal kuhungma leh meel khiyaanuusan war dadkan oo goboladan ha ku jeedo oo dadkan ha ku jeeda khaasatan horta goboladan dad badan dege oo ha ku jeeda Myland dawladii dad badan dege Koonfur Galbeed khaasatan qabiilo badan degaayaan. An qabiilaadkan kale hanuumis dhaqan kasaana, laakiin dadka reewinka toos mayte toos an dhaqankaase oo af mayda eh lanke khiyaan horta umatan way sameeyaanaha madiyo oo duurka roogano oo sidii ooba reer baadiyo ein lanka madi khiyaanolowey dhaginshay mana wayba sameeyaan aya dabaan wal ay leerhaa dabaayan aytan hada goo meelun kira ayta masalan waylan sabay una tajirin eraan si tajirin ko kale baalan oo kabar hayto oo kale shimbaro eraan dabe aytan geedan wala kire ye kel way duuge dhulka la ka duuge meeliye meele wala ka dhiyaan la fadaawna misgili ka deediye walaan yoona shimbartan misgeeda amas misgeeda daneeyasa misgeeda hambaas khiyaanada meele baa ku bilawtay ay taas dhulka la ka duuge hada gooley waan dhulka la ka duuge korjiye misgili ka deediye shimbirkan hadege way faday misgeeda unius am misgeeda madius ama koy kowsius eraw tufko la taabadaa le tufkaas haddii maraska taabad bes way hubida ka moginyi korna ma baw dhulkan ku tabe.
Marka raxaweyn sida khatar ku yihi. Aniga in badanaan daacadaha, laakiin wax badanaan bartay intaan media ku jira wallahi. Haye.
Khiyaanada unugi raaweyn khiyaanadu soo kitaab ee ardayay baa bilaaway shimbira khiyaanaan kuwa kada baradi.
Hadda waxay ugu dhahan maxaa gooni u daaq u tahay? Ani markaa fiiriyey macnii arrintii Roba, waxaan dhahay may hogaami waryaha gooni goosadkaan ahayaan dhahay. Dadka waa u shaqaynaa, sirti waa soo gudbinaa, laakiin bariis lama cunayno.
Marka niyow Ilaahay waynii ibtilaayaha dhagar, Ilaahay waynii ibtilaahay dhagar war walba Ilaahay ni dhabayhan runta iyo cadaaladda noolado Ilaahay ni dhabay lanka haddii dadkan siyaasiyitan oo maxaa tiri lanka way argaase ha hataa go'aanka usu ka teeganyi koy ku naqoy madiusan lahayn oo waaba koy ka dhabay go'aanku ho usan lahayne siyaasi usa ku horjeedo oo us walasla goosdayan handha mayka la hadalay day go'aan oo wallaahi bilaahi ilaa mayba wallahi diin lang allahi dile ley ho antan go'aanku baanu ku naqadiye ley waan koy weelna maleeya wala dhaare us mara wayn malayaase ha go'aankun go'aan kana naqdaa uma ley walaada wed masalan bunata madaxweyne ningay madaxweyne guudan ningay unun madaxweyne laan ewana masalan bahta maxaa tiridan siyaasiyiintiyo markii ada fiirida oo booski laanti amalkan ka jar hata warshi cad adiyahan walaas mu weelayoha kuka walku fadhiga lanku ka unumaba goronooba go'aan inti la dhaada fadhiga linku ko irkiska shareer tool fadaw fadhinin isku ka lamba meeli fadaw geed iyo gosoy la makasana goronam an way bafahmu waayni dadkan siyaasiyiinta kolko waaba lanka maangaabinya siyaasiyariya walaas dhong ma fahansan ale rekor ko walaa siyaasiyiintan maxaa tiri saasan cad adeey oo tiidangna Gurumbiika jarto eraanun lankoob la fahmi waayo dad wayba la argay madi meel gar lahan fadheedo mas aran dheeska gobsada lan wayba la argay di hadalkana miyaw gartun inta jartaan sida etan king eraan lanki eroon hanun inkarhaan lek era madaga lekin ruwa wali gabo badan ogayne la arge.
Very danger, kaas khatar waay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Lankaasoo kale un weeraan gurumbiika jarto eraan anatanka dambeynti waylaa dadkeen haddii si naqdeen warnee walaangeek wala odsho gadamaw oo meeliho ku jeesidan madaxweynaga helkahay hataa anin gariirsho nin haysada korna shacabu una siyaasiyiinten haddii si nagati warnamiyow shacabken ma hadalaana, shacabken ma kahaana, siyaasi waa shacabken i siyaasiyiinten shacabken badan war shacabkiya lukuwaay usuun wali laka sameeyay ma oga shacabkii af qobsanaan laka aragi dhub.
Maya, laakiin arma shacabkiini Digil aw Mirifle shacab sharaf le waay, arma macnihii aysan aamusnayn, laakiin armay xan badan yihiin, hebel saan waaye, iyaga armay isxantaan meelaha hoose marka macnihi manaabiirta meesha wax lagu goosanayo marka la joogana armay shib dhahaan shib.